Caalamku waxa uu la yaabay bangiisa, yacni oohinta safiirka Falastiin oo fadhiya UN shalay iyo safiirka Israel dhaqankiisii foosha xumaa waa mid taariikhda gashay.
يا رب أوفت ألف.
Safiirka Falastiin wuxuu ka ooyey ummadiisa sida loo galay markii ugu dambeysay 1300 oo la dilay iyo 4000 oo kaloo dhaawacantay iyo cuntadii oo loo diidan yahay in ay Falastiin soo gasho Gaza. Markii hadda la fasaxay dhowr bilood ka bacdina in UN qaybin lahayd la diiday oo Israa'iil leeda annaga qaybinayno, just ina dadka gaajo ku sii disho, dadkaas sii bahdisho, sii baabi'iso, waa ujeedada keliya. Arrintaasuu ka xumaaday, ka qiirooday, ka ooyey oo waxaan ku farxay caalamku inuu tusay in meesha UN wax la dhahaa aanay jirin oo fashilantay. Safiirkii baa kasoo horjeeday Israel oo arrintaas markuu dhegaysanayay waa hamaasadayba, yonis bay dheheen, waa hamaasanaya. Wuxuu leeyahay waxan waa caajis, yani xaggiis wax qiimo ay ka leedahay ma jirto arrintaas dilka. Ila wuxuu soo ahaa kulli askari ama wuxuu kusoo koray familiye maaragtay habeenii maalin Falastiin la laayo. Falastiin ninka u naxariista ama ka hadla Falastiin ha loo naxariisto Israel waa crime, waa dembi. Arrinkaas waxaa yidhi saxafiga weyn ee Israel maaragtay muxuu ahaa Gideon Levy, oo ah ninka loogu neceb yahay Israel. Wax kale maaha, hadda waa nin Yahuuda, dembi kale sameeyey male. Waris aan si fiican ula dhaqano leeyahay dadka Falastiin, saan ula dhaqmayno waa si fool xun, annagana nooma fiicna. Taasaa lagula coloobay. Marka yani cadownimada intaa leeg u qabaan ma aha wax hadda bilowda, waa wax weligeed soo jiray. Siiba hadday maqlaanba muslimiinba maqlaanba bini'aadamku dhan bay neceb yihiin, muslimiinta khaas bay u neceb yihiin. 1400 sano waad la socotaa nabigeena salawaatullahi wasallam. Qabaa'iladii halkaa Madiina deganaa, Bani Qurayda, Bani Nadiira, Bani Qiniqaac, colaadii nebiga u hayeen. Hadda nebigu wuxuu ku sameeyo dembiya male, waxbay kala seexdeenba mogta inay nabadgelyo ku wada noolaadaan, yaa heshiis. Laakiin habeenii maalinta xaalf waxay lahaayeen mushrikiintii ummadaha kale siday nebiga uga takhallus lahaayeen saxaabada, cadownimo yani kheyr caadi ah, geed sare geed hoose u furay. Kuwa hadda joogay Yuhuudda hadda joogtay ee Israa'iilna waa sidii, wax isbedelay male nacaybka u qabaan yani caalamka dad bini'aadanka, khaas ahaan muslimiinta. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanu alyahuud waladiina ashrakuu. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilahay goor noo sheeg 1400 sano kahor isbedelay baa sunnatullah. Nacaybkii kuwii nebigu u qabeen berigaas iyo saxaabada iyo kuwa hadda jooga Israa'iil wax alla wax isbeddel waa isla ummadii iyaga iyo kuwa mushrikiinta. Berigaana waxaa necbaa nebiga Yuhuudda iyo qolooyinkii mushrikiinta Maka joogtay. Haddana waa adiga arkaya mushrikiinta caalamka, Yuhuud, Hinduuska oo kale, muslimiinta waxay ka necbay malay siday yani habeen iyo maalin u dhibaateeyaan. Waa muslimiinta jooga maarata yani India ku nool ee Hindida. Marka wax isbedele male, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya Falastiin wax walbo lagu sameeyey hadda shacabku in ay calo adeyg iyo dhabar adeyg iyo raganimo uga baxayaan oo guusha iyo libantu iyaga u dambeyn doonto. Wax walbo la sameeya mogta taariikhdii bay ogyihiin wixii awoodada lagu sameeyey iyo sida loo barakiciyey. Waa diidan yihiin mahmaa ay waqti dhib walba ay qaadato, falaa budda inay aakhirka libintu iyaga usoo noqon doonto insha Allah. Fadlan sii sheergaray, sii dhaafi, like saar bahashan, haddana wax cusub subscribe sameeya. Xayaakum Allah.